Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin. Asxaabey, maanta waxaan rabnaa inaan sameysano hilib. Hilibkan oo sida waa hilib lo-aad oo saan sida buskeetii loo soo jarjaray. Marka hilibkan ayaan rabaa inaan sameysano. Waxaan halkan ku haystaa oo kale basal iyo barbarooni, saliid oo ah, maxay ahayto, waxaan haystaa macsaro waaye ayaan halkan ku haystaa, tuun sidoo kale, tuun oo shiidan waaye oo qallayl ah iyo tuun qoyan, maraq digaag. Sidoo kale waxaan halkan ku haystaa xawaaji burbuur waaye shiidan, baradho iyo karooto saan aan usoo jarjaray. Intaan marka waxaan suubinayaa hilibkan kooda hore saan inaan u galo waayo oo jilciyo. Macnaha wax yaraan jilcinayaa maahane wax badan ma ahan, uma baahno, sababta foornada la rabaa inaan la geliyo. Waxoogaa jileecan ka dhigay inkastoo hilibku saas yahay. Saana hadda kusoo wada dhamaynaya asaga dhan, saa ujeediinba saasaa kusoo wada dhamaynaya asaga dhan. Waa aan soo wada dhameeyey, saa ujeediinba waa kaasaa. Marka hilibka dhan ayaan rabaa inaan meeshaan ku wada simo. Baana marka hore maraq digaaga dhanaan ku darayaa, sidoo kale tuunta, xawaajiga ku dar rabaa, saliidda haafaan kasii reebanayaa, tuuntaan ku darayaa. Taan ayaan rabaa weelkiisa le inaan maaragta ay kula walaaqo, si oo waxaan rabaa hadhowda caraftan isaga dhan ay u dhex gasho. Si oo maaragtay maasha Allah caraf uu kusoo baxo hadda Alla idmo. Markii oo maaragtay carafta saan loogu sameeyo oo kale, maasha Allah, uu hadhowdu noqonayaa si oo maaragtay aada u caraf badnaanaya. Saan isaga dhan markaan ku waxeeyo waan sisimayaa dhan oo saas u noqda. Marka waxaan suubinayaa barbarooniga iyo basasha markaan saas ugu shubo, sababtoo ah barbaroonigu marka waxaa lagu kariyo caraf ayuu. Basasha dhan iyo waxaas oo dhan aan korka ka saarayaa. Waxaan dhihi tegay baradhada iyo karootada.
Markaan sameeyo, saliidii yareydon ka reebay ayaan saas korka uga shubayaa. Waxyaroo filfilan waan kusoo darayaa. Waxyarka saas filfishaan ugu bitiyo. Waan inka iloobay marka hore, karootadan iyo baradhada waxaan kusoo daray cusbo ayaan kusoo daray si ayagana ay cusbo u yeeshaan. Marka hadda intaan saan waaye, waxaan insha Allahu tacala waxaan gelinayaa foornada ayaan rabaa inaan geliyo si oo maaragtay usii bislaato insha Allah, ama furunka, qof walba siduu u yaqaano. Marka insha Allah arki doona si usoo baxda hadduu Rabbi idmo. Walaalahayga sharafta badan, waxaan ka codsanayaa inaad kanaalka noo subscribe, like iyo share baad noo saartaan. Walaalihii nala joogo mahadsan yihiin, walaalaha cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada. Kanaalku waa kanaalkiini, waa keeni, waa wada leenahay haddii aan wax ka wada faa'iidno. Maasha Allah asxaabi, waa kana dabka waa aan kasoo bixiyey hilibkii. Saa ujeedaan sidaan loogu soo dabadiin waxaan ku daray basashaan aan ku daray oo korka ka saaray. Maasha Allah, sidaas uu qurux badan yahay asaga dhan. Allah noo daweeyo, intaan haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u badiyo. Waxaan idin leeyahay walaalayaalo, fadlan hanaga iloobinin inaad subscribe, like na saartaan, share na saartaan. Midda kale, maasha Allah, hilibka aada ayuu u jilicsan yahay, saa ujeediinba saas u googo-ayaa. Ilmo iyo qof walba maaragtay wax adag ay dhibayaan oo dhan waa uu cuni karaa. Waana hilib maasha Allah jilicsan, sababtoo jileecana waan hoosna anoo ku kariyay iyo isagoo wuxuu keena aan marka horena aan soo garaacay, sababta haddaan la garaacinin xoogaa wuu adkaanayaa. Maasha Allah, si fiican oo u bislaaday. Saxaabi, aad kheyr badanaan idiin dhaafoyaa.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.